Baki, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Meeyarka magaalada, golaha deegaanka, madaxda dhaqanka, dhallinyarada, hablaha, hooyooyinka, odayaasha, dhammaantiin idinkoon u kala hadhin inaad si diiran idinkoo cadceedda taagnaa saacado badanna soo dhowayseen oo weli taagantii cadceedda, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Aniga waxay ii tahay maalin farxadeed. Maanta waxay ii tahay inaan Baki joogo maalin farxadeed. Safarkii ka horreeyey waxaan ku imi anoo soo booqday muwaadiniin xisbiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani oo xorriyaddoodii laga qaaday baa halkan ku soo booqday. Laakiin maanta magaaladii oo yar iyo weyn kala hadheen oo farxad nagu soo dhowaysay, annagana farxad aan la qiyaasi karin bay noo tahay. Waxaad la wadaagtaan farriintiinnana halkan ka diraysaan. Waxaad la wadaagtaan farriintii Dili dirtay ee Boorama dirtay ayay Bakina maanta dirtay. Waxay tidhi Kulmiyow waxba kuuma yaallaan halkan. Saw sidaas ma aha? Waxba kuuma yaallaan. Waxay tusaysaa in shacbiga Somaliland maanta diyaar u wada yahay in isbeddelka qayb ka qaato. Isbeddelka Waddani baa hoggaaminaya, isbeddel doonkaa hoggaaminaya. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa inaad si xog leh dareenkiinna u cabbirteen oo doonistiinna muujiseen oo rabitaankiinna muujiseen in rabitaankiinnu yahay isbeddel doon. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Awdaloo isbeddelka hoggaaminaysa ha noolaato, Baki ha noolaato, Somaliland ha midowdo, shuushku ha ka baxo.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Dadka reer Baki ee waayeelka, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay sida qiimaha badan ee noo soo dhowayseen. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinku bogaadinaynaa dareenkiina wanaagsan ee aa xisbiga Waddani isku barbartaagteen. Waxaad ku mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba sida noo qiimayseen, annana waa idiin qiimaynaynaa insha Allahu tacaala, mana ilaawi doono. Waxaan reer Baki leeyahay, sidaa maanta codkiina u muujiseen ayaannu berri idinka doonaynaa labada codba inaa ficil u beddeshaan, codka madaxweynaha oo aa ku doorataan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa, iyo codka xisbiga oo aa ku doorataan Waddani. Waa labadaa cod. Qof waliba laba cod buu leeyahay, qof waliba laba cod buu leeyahay. Labada cod midna waa xisbiga, midna waa musharaxiinta. Labada cod baan idinka doonaynaa insha Allahu tacaala. Wixii baahiyihiina ee aad soo gudbiseen ee xisbiga uga baahantihiinna waa laydinka jawaabayaa, haddaa laydinka jawaabayaa, laydinku ballan qaadaya oo laga dhabaynaya biidni illahi tacaala. Bacad baa taagan tihiin, annagoo idiin tudhayna, annagoo idiin tudhayna idinku badin maayo.